Mahadnaqayaa martidan sharafta mudan ay ka mid yihiin maamulka gobolka, ay ka mid yihiin maamulka jaamacadaha sida University Alfa University, Addis University. Waxaan si gaara aada iyo aada maanta aan ugu faraxsanahay ururkan dhalinyarada ah, maadaama ay dhalinyarada inteeda badan ay ku dhammaateen tahriib. Horta dalka waxa u kaca waxa weeye waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa wax bedeshaan, dhalinyarada ayaa wax bedeshaan, dhalinyarada ayaa wadanka u ah aqoon-yahano, dhalinyarada ayaa wadanka u ah siyaasiyiin. Maadaama ay siyaasadiin ay yihiin dhalinyaradu, waxa ay bedeli karaan waxyaabo badan. Horta ururkan SEDFO, Somaliland Environmental Development and Volunteer Organization, waxa uu isku darsaday saddex point. Waa environmental, waa deegaankii. Deegaanku waa very important buu yahay wadanka. Waxa uu ku darsaday oo kale development, horumarintii. Horumarintuna aada iyo aad bay u muhiim ugu tahay bulshada iyo dalkaba, waayo sababtoo dalku haddaanu horumarin, hadduu xag kastaba inuu ka horumaro ayaa wanaagsan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga deegaanka. Waayo sababtoo Somaliland dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay waa livestock, waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddaanu lahayn haysan deegaan ama daaq ay daaqaana, runtii waxaa curyaamaysa dhaqaalahaas waddanka oo waxaa curyaamaysa dhaqaalaha Somaliland. Marka waxa uu isku darsaday ururkani saddex point oo uu yahay environmental, deegaankii, developmentigii, horumarintii, iyo volunteer. Runtii ma arag dhalinyaro ku shaqeynaysa volunteer. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin volunteerka ay ku shaqeynayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarinta ay ku hayaan deegaanka. Deegaanku inuu horumaro muhiim bay u tahay Somaliland. Waxaan kaloo sheegayaa, horta bulshadu waxay ka soo aasmataa waa family. Markaa familigiina dhalinyarada ururku ha kula taliyaan in ay iska daayaan dhuxusha oo ay shitaan Somgas, maadaama Somgas laynooga siiyey information fara badan, laynooga siiyey xog fara badan. Waxaan kula talin lahaa inay iyagu bilaabaan, waayo sababta markaa doonaysa wax qabatid, waxa laga bilaabaa waa gurigaaga. Marka inan kasta iyo inan kasta oo ururkan soo qabanqaabisay waa inay horta inuu bilowdo oo tirada maanta gurigaaga laga shilmaayo dhuxul ee waxaanu doonaynaa Somgas. Runtii Somgas anagu waan isticmaalnaa. Somgas markaad soo iibsanayso waa $60 markaad dibadda aan dibadda haysan, laakiin markaad dibadda haysatid aad haanta soo dhaansanaysid, wax lagaa qaadaya $20. Runtii wax ciyaal baanu haysanaa, wax dhibaato ay nagu keentaa ma jirto. Waanu kaga haysanaa dhuxusha. Dhuxushaa sabtaa uskad bay leedahay, gurigii bay kaa miyabeynaysaa, gurigii wuxuu kaa baahan yahay depreciation fara badan markaad dhuxul ku isticmaashid. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka. Runtii aniga hadalka ku dheeraanaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.